La isugu yimaad, waxaa la rabaa in baabku uu noqdo qiyaama wa qucuudan, qiyaama wa qucuudan labadaba. Maxaa jira? Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid yahay cibaadaadka. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama wa qucuudan. Waxaa la rabaa dhinac walba in loo wado, maahane dad weliba iska taagtaaganoo ka macnaha ka shajariya lama rabo. Tamaayulaa la rabaa, taxarugaa la rabaa. Baarakum allahu fiikum. Mar haddii baabkaanoo kale la galo, ma jecli dad iska taagtaagan. Aniga waxaan rabaa mar in la tamaayulo, mar in macnaha la boodboodo, mar xagga loo socdo. Maahane waa nabigaa lagu salla, waa la iska aamusan yahay. Kayfa carabkii oo wareersanaayo huwa huwa ridaayo wuxuu yidhi huwa huwa ay leeyihiin uri ish ayuu yidhi huwa xay tahay uri. Waa kuwan wareersanoo hadda meelahan aad kama maqlidiin magaaladan. Yaa annagoo masjidkii joogna, meesha la yidhaah masjidkii Mina, mid carab owna wacdaa moogtaa shanta salaadood dadkii wacdaa. Markaa Soomaali wuxuu yidhi huwa huwa ay leeyihiin huwa huwa ish ou hadda magaalada warkii alla keenay ilaa mugta xaggaa laga soo guurshay dadga huwa huwadii xagga laga soo guurshay halkaana naloo keenay. War diinta kutubaha in laga fiirshaa roon, waxa ay kutubadu qabaan in la fiirshaa roon, in ahalkeeda looga dambeeyaa roon. Marka laa tabkuu cala diin iyo joogtaa. Baarakum allahu fiikum. In sha Allahu dee culummadu way daahsan yihiin inay macnaha insha Allahu magaaladoodii iska sii aadaanay rabeen. In sha Allahu waana ku dheereeyey, haddee raalli ahaada. Laakiin waxaad ogaanaysiin hal war xataa idiin sheega, hal war xataan kusoo khatima. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lam yabqa min anubuwati ila almubashiraat. Wax yar, lam yabqa min anubuwati. Qaaluu yaa rasuula Allah, wama mubashiraat? Qaala alru'ya saalixa. Zamanka waxaa lagu jiraa zaman iimaanku oo halis ku sugan yahay. Sheekhayna Sheekh Cabdullaahi mar laga joogo kolba 15 sano waa dhantaanu malaynaa. Xaafaddan Xamar Jadiid maran deganaa jiray oon dadka wax ugu sheeg sheegi jiray. Allah naga cafiyey, wixii saxana Allah nagu anficee. Aan kitaab Minhaaj inta soo laqlaqbeeyey, aan waxaan is iri wax yar seexo. Waxaan rabaa markaas inaan aado ziyaaro yaray Sheekh Aweys Dheero oo Xaaji Madad ka jirta. Waa seexda. Ilaahay arwaaxdaynuu kulmiyey aniga iyo sheekhayna Sheekh Cabdullahi Minhaaji. Waxaa la leeyahay waa markii sheekada oo bilaabayday, baabkii maxkamadaha bilowgoodii waay sheekada la bilaabayay. Markaasaa waxaa la leeyahay dadka waxaa ka nool ahlu dariiqa iyo inta ku xidhan, dadka waxaa ka nool ahlu dariiqaya inta ku xidhan. Laa aclamu man yaquulu dalika. Warkaas waxaa dhaha anu warkama haayo. Dadka waxaa ka nool ahlu dariiqaya inta ku xidhan. Ani waa fasiray, dadku waa wada nool yihiin, laakiin xayaatadu xayaatul arwaax iyo xayaatul ashbaax soo culummadu nooguma qaybin. Dadku xayaatul ashbaax way iska wada haystaan, kulli waxaa loo wada damagdamag leeyahay, waayo ruuxiyaa ku jira oo macnaha jasadkaanahay, laakiin hee ruuxu ruuxiyaa maqan in badan. Alla kitaabkiisa muxuu ku yidhi? Awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kama mathaluhu fi dulumaat. Awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kama mathaluhu. Waa ka kacay, waa baxay. Waxaa dhaha anuguma naqaan, laakiin aniga sheekha isla joogna intaas waa gartay. Waxaa la leeyahay dadka waxaa ka nool ahlu dariiqa inta ku xihan. Waa baxay, waxaan tegay Xaaji Madad, ziyaaradii Allah ilaah si fiican isugu shamiran. Waxaa la qaaday beyd aan aad u jeclaa markii oo Sheekh Aweys ku tacalluqay. War beydkii maxuu ahaa? Warqaad balkaa.
على مربي شيخ ويسو سلام ربي حلوان حسبي على مربي شيخ سيدي سلام ربي رلوان حسبي على مربي شيخ ويسو ربي رضوان حسبي الله سيدي شمس شموس شيخي رؤوسي محيي نفوسي كالنسي أويسو سلام ربي رضوان حسبي على مربي شيخي أويسو.
Calaa murabbi sheekhay Uweysow, jazaahu llahu khayran jaziilan. Wax badanoo waddanka Sheekh Uweys Dheere ka soo maray, in sha Allahu, asaga iyo sheekhii ku waqtiga ahay Sheekh Cali Maye, wax badanay waddankan ka soo mareen. Markaan meeshii tegey beydkaana la qaaday, markaan arkay ahlu dariiqada meesha joogta iyo siday baabkan u jadbaysan yihiin, waaba iska ooyaba anigana meeshaan buu ku ooye. Maxaa hadda laysoo yidhi? Dadka waxaa ka nool ahlu dariiqa inta ku xiran ya waxaad ahaataa midka dariiqada bixiya, ama waxaad ahaataa midka ka qaata, ama waxaad ahaataa midka raacsan. Ilaahay kitaabkiisa muxuu ku yidhi ansaar iyo muhaajiriin markuu tilmaamay dadka ka dambeeya muxuu ku tilmaamay? Lilfuqaraa'i almuhaajiriina waaladiina tabawa'u daara, maxaa saddexeeya? Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna. Sheikha la yidhaah Imaam Alqurdubi tafsiirkiisa muxuu ku yidhi? Kun ansaariyan ow muhaajiriyan ow man dacaa lahumaa walaa takun haalisan fataalika. Mid saddexaad isku noqon uu ama reer ansaareed noqo, waa dadkii nabigu jeclaayo ka dardaarmay oo uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iimaanka calaamadiisa waxaa ka mid a xubul ansaar, nifaaqana waxaa ka mid a calaamadiisa buqdul ansaar. Kun ansaariyan ow muhaajiriyan ow man dacaa lahumaa. Maxaa laga rabaa? Dadku inay u duceeyaan dadkii diintan macnaha u soo khidmeeyey. Markaasaa maanta waxaa la joogaa waayahay kada fulaan, kada fulaan, kada fulaan, kada fulaan, saasuu ahay, saasuu ahaaye, qabuurahu caabudaayey. Maalintaa wixii ka dambayda sheikha waan u sheega, isla markiiba sheikha waan u sheega. Maxashaa maxaa iga soo baxday? Ahlu dariiqo ninkii yaa qadra un mulatin ka baxa nasiibkiisa waa. Dadka ahlu dariiqada la yidhaah ee waddankan hadda jooga waa taqaaniin, sow maaha? Ama qaadiriye ahaw, axmediye ahaw, rufaaciye ahaw, naqshabandiye ahaw, aya dariiq waxaa rabta isla adugu ahaw. Muxuu yidhi sheekhayni Sheekh Maxamed Faarax markii uu ka hadlayay baabkaas? Dad mogta iska caamaaho dariiqadiiho waxaa jira haddana wax kale sheegsheegay dhaha dariiqadan ash maahe midaana fiicani. Dhaalimun man dhanna farqalowliya, dhaalimun man dhanna farqalowliya, dhaalimun man dhanna farqalowliya, khusuusan Cabda Qaadiri wa Axmedi. Ilaa labadana waddanka ku badan. Dhaalimun man dhanna farqalowliya, dhaalimun man dhanna farqalowliya, khusuusan Cabda Qaadiri wa Axmed. Waxaa daalima yiri owliyada ninkii kala bixiyey. Owliyadu iska kaa jeceshahay, ayagoo iska kaa jecelaad adiga maanta waxaa leedahay kadaa wa kadaa. Wadaada hadda ku hor waxuu yidhi Sheekh Cabdulqaadir u nisbo sheegta dariiqadiisa iyo mid kaloo u nisbo sheegta Sayid Axmed bin Idriis wuxuu arkay mid wax ka sheega. Markaas wuxuu yidhi, waryaa, ani waxaan kuu sheegaa, yidhi, labadan ahlu beyt waayoona way iska kaa jecel yihiin, dhexdooda ha kullumin ur adiga. Labadan ahlu beyt waayo waana iska kaa jecel yihiinoo dadkii Nabi Maxamed waayo, adigu dhexdooda ha kullumin ur. Sheekh Maxamed Faaraxa yidhi kelimadaas qasiidadii cajaa'ibta badneed yaa muxuu yidhi? Haddii been la sheego bidca loo badnaado, bayaankii berigii qayaama lagu baaba'ah qadahe. Haddii been la sheego bidca loo badnaado, berigii qayaama lagu baaba'ah. Bidca loo badnaado, berigii qayaama lagu haddii been la sheego bidca loo badnaado, berigii qayaama lagu baaba'ah. La sheego bidca loo badnaado, berigii qayaama. Ramligay rideenoo ra'yay diin mudeenoo wuri. Waa mowta qasiidadiisii af Soomaaliga ahayd. Ramligay rideenoo ra'yay diin mudeenoo wuri. Yaa Waa markuu ra'da jooga mogta. Ramligay rideenoo ra'yay diin mudeenoo ra'yay waxay diin ka dhigeenoo inta ramligii dhammaa iyo kutubihii dhammaa iyo diinta islaamku tiil iska tuureen ay ra'yi diin ka dhigteeno. Ya waxaa ka mid ahay mar uu hamsada joogay inta soo tiriyo wuxuu yidhi saasay yeeleenoo ahlu caajiziinna waa iimaan beeliyeenu. Dad alla dadkii ducafada ahay oo dhammaa yidhi nacam, nacam, saas miya ahaa, nacam, haye, nacam, la jeeb weynaayo, nacam. Ya ninkii wuxuu yidhi isma og aqalkiibay aslehow war meel loo socdo maa warka haysa adiga. Baarakum allahu fiikum. In sha Allahu nabigeenna Moxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi ammaantiisu mana dhammaato, madxigiisuna ma dhammaado. Haddaan iska dhaafnana Ilaahay baa haya, ambiyadiisaa haya, Ilaahayaa u adeejiya makhluuqaas. Malaa'igta afkaaga saaran ee adiga ku waardiyeynaya qubulkaaga iyo farjigaaga ayaa Nebi Moxamed ku sallinaya. Markaasaa adigu kadaa wa kadaa leedahay, yaa wax kugu falaya kula tahay. Marka baarakum allahu fiikum. Intaa waan waa ku xayl dheeraaday, raallina ahaada. Mar haddii ii dhiiban mogta aniga baabkaan aadan u jeclahay. Marka insha Allaahu waxaan dadka leeyahay ahlu dariiqa ahaada. Xadiidkii maxuu ahay? Kun caaliman oo mutacalliman oo mustamican oo muxiban, maxaa ku xiga? Walaa takun khaamisa fatahlika. Hadda waxaan ku leeyahay ama kii dariiqada waday noqo, ama kii macnaha ahalkaas ka mid noqo, ama kii dadkaas jeclaa ahaw. How haye raabic noqohe, aday kuu taallaa. Baarakum allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.